Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagu xiran, waxaad ku soo dhawaataan qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil degnaa dalka Suuriya, isagoo inooga sheekeyn doona qisadii ku dhacday. Laakiinse ka hor intaan idinkaga dhex bixin qisada iyo wiilka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad ula socoto qisooyinka quruxda badan ee aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid daawade. Aan idinkaga dhex baxo wiilka iyo qisadiisa. Qisadani waxay ugu dhacday waqti xilligan laga taagan yahay 16 sano. Waxaan deganaa dalka Suuriya, gaar ahaan meel u dhow magaalada Xalab. Magaalada waxaynugu yaalay guri, laakiinse qaryo u dhow magaaladana waxaynu ku lahayn guri kale, waxayna magaalada u jirtaa 30 kilomitir. Fasax kasta ama ciid kastaba waxaynu aruursanaa alaabteena oo waxaynu aadnaa tuulada inagoo raacayna gaari si aynu farxadda fasaxa iyo ciidda ula soo qaadano qaraabadeena. Wax sir ah oo ay idinka qarin doonto ma jiri doonto. Xilliga yaraantaydii, ayeeyadeyda waxa ay iiga sheekeyn jirtay qisooyin yaab leh oo ka dhacay tuuladeena, balse ma ogi inay yihiin kuwo khayaali ah ama kuwo xaq ah oo run ah. Laakiinse waxaan ogahay haddii aad maqli lahayd oo lagaaga sheekeyn lahaa inaad noqon lahayd mid gariiraya cabsi daraaddeed. Waxaynu soo gaarnay tuuladii maray saacaddu gorsheegtadu tahay 4tii barqanimo, oo ku deganay gurigii awowgay iyo ayeeyaday iyo wiilka uu dhalay awowgay oo ah adeerkay iyo wiilkiisii Axmed. Waynu qadaynay oo waxaanu ka nasanay dhibaatadii safarka. Waxaase la fadhiisanay awowgay iyo ayeeyaday oo aynu halkaas ku wada qaadanay waqti qurux badan ilaa aynu ka gaarnay sheeko daraaddeed 2dii habeennimo. Waadna ogtihiin dadka ku nool baadiyaha inay seexdaan xilli hore habeenkii oo maaha sida magaaladii oo kale, iyagoona soo tooso xilli hore subaxdii si ay u qabtaan shaqooyinkooda sida hagaajinta beerahooda iyo raacidda xoolahooda oo kale. Anigu waxaan ahaa mid soo jeeday 2dii habeennimo xilli awowgay iyo ayeeyaday iyo adeerkay iyo wiilkiisiiba ay seexdeen, kaliya cidda soo jeedana uu yahay aniga oo keligay ah. U jihaystay aadida daaqadda oo xilligaa ahayd mid furan si aan u fiiriyo hawada iyo xiddigaha quruxdooda, balse si la yaab leh hal mar waxaan ku maqlay codka Axmed oo igu leh, "Caliyow, miyaadan dareemaynin caajis fara badan?" Waxaan ku yidhi, "Haa, wallaahi waa runta, oo waxaan dareemayaa caajis zaa'id u fara badan, xitaa aysan iga soo dhacaynin wax gam'id ah ama hurdo xataa aysan i qabanaynin." Axmed ayaa igu dhahay, "Waan baxayaa oo waxaan aadayaa bannaanka oo waxaan ku soo qaadanayaa hawo iyo qurux badan, loomana baahno dadka cabsanayo inay u baxaan bannaanka, Caliyow." Kadib waan ku qoslay oo waxaan ku dhahay, "Okay, anigu halkan ayaan sii joogi doonaa ee iska bax adiga." Waxaad ogtihiin guri walba oo ku yaalo tuulada inuu leeyahay goob lagu xareeyo ariga ama lo'da. Sidaa darteed daaqadii aan taagnaa ee ku taalay gurigii Axmed waxay ahayd mid ku taagan ama ku aadan meesha ay ku xareystaan lo'da iyo ariga. Dhinaca kale waxaa ka muuqday dhul yar oo mugdi ah oo ay ku wareegsan tahay xaabo tiro badan, oo waxaan ahaa keliya mid daaqadda iska soo fiirinayo oo waqti halkaa ku qaadanayo si uu caajiska iyo hurdo la'aanta isaga baabi'iyo. Balse dhinaca kale albaabka ay ku xareysan yihiin lo'da iyo ariga waxaa ku dhegnaa hal nal oo iftiimayo oo weliba qaabkiisu yahay qaab jaallo ah. Balse xilli aan halkaa iska fiirinayay ayaanba hal mar waxaan ka war helay qeylo taa oo ka yeerayso bannaanka meesha ay ku xareysan yihiin lo'da iyo ariga. Oo madaxayga ayaan ka soo ceshtay daaqadii anigoo u soo laabtay gudaha qolka aan ku jiray. Kadibna waxaan u yeeray awoowahayga anigoo ku dhahayo, "Awoowe, awoowe," si zaa'idna aan u qaylinayo. Kadib waxaan arkay inuu awoowe seexday hurdo aan soo laabasho lahayn, uusan hadda kici karin. Waxaan ku laabtay meeshii oo qoortii ayaan kasii dhiibtay anigoo fiirinayo, balse waaba daabo afkeeda zaa'id u weyn yahay, qaylada ka soo baxaysna aad yaabayso. Keeda ayaa ahaa mid zaa'id u weyn, halka ilkaheedana ay u caddaayeen sida barafka uu cad yahay oo kale. Dumaanan yeelan inaan sii fiiriyo cabsida ka muuqato markaad eegto wejigeeda, taa oo argagax ku gelinayso. Xitaa awood umaanan yeelan inaan mar kale u yeero awoowahayga cabsi awgeeda. Markaan waxaa bedelmay codkii ay ku qaylinaysay, isagooba noqday si ka daran sidii hore. Afkeedu waxa uu ahaa mid zaa'id u weyn, Wuxuuna ahaa marba marka ka dambeeya mid sii weynaanayo. Aragtida ayaaba isyar inaan sii fiiriyo. Cabsi daraaddeeda waxaan gudagalay inaanba u maleeyo jin ama shay kale. Waxaan ka soo ceshtay qoortii daaqadayda cabsi awgeeda. Waxaan gudagalay inaan seexdo oo barkin aan madaxa saarto anigoo dhahayo:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sheekadii ayaaba hal mar dantay ooba waxay noqotay in codkiiba hal mar uu joogsado. Madaxii ayaan daaqadda ka soo dhiibtay oo waan fiiriyey, balse waxba maanay arag. Gadaal markii uu qarsoomay codkii oo uu joogsaday qeyladii ayaa waxaan maqlay Axmed oo igu dhahayo asigoo jooga bannaanka, "Cali, kaalay bannaanka, jawigu waxa uu yahay mid qurux badan." Waxaan bilaabay inaan tartiib u soo socdo anigoo doonayo inaan ka soo baxo qolka. Ayaa hal mar waxaan arkay ila adeerkay Axmed ooba jiifa sariirta, iska wato hurdo aad moodo inuu qofkani mar hore seexday. Markii aan arkay Axmed oo jiifa meesha, waxaa hal mar isbedelay jirkayga oo idil. Waxaanba kala garan waayay halka aan joogo, cirka iyo dhulka. Hal mar ayaan isweydiiyey, waayo qofka gacanta kaa qabta ee ku dhahay jawigu waa jamiil waana qurux badan yahay eena keen bannaanka. Haddana hal mar ayayba maskaxdayda ii tilmaamtay in waxaani dhammi ay ka dambeyso daabadii aan ka arkayay daaqadda. Ilaah baan ku dhaartay, wadnahayga waxa uu gaaray inuu istaago. Waxaanba noqday qof gariirayo, qofka ag joogana oo maqli karo garaaca wadnihiisa. Waan soo cararay anigoo u soo cararay sariirta oo mar kale haddana dhahayo:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaan rajeynayaa wixii alaalay wixii aan maqlay inay noqdaan riyo. Aan awooday ugu dambeyn waqti dheer kadib inaan hurdo helo oo aan seexdo. Kadib subaxdii markii lasoo wada toosay, waxaan u imaaday Axmed oo aan weydiiyey, "Xalay ma waxaad aaday bannaanka si aad ugu soo raaxaysato ama aad jawi ugu soo qaadato?" Markii ay saacaddu ahayd 8dii habeennimo, jawaabtiisii ayaaba noqotay, "Anigu waxaan seexday 7dii habeennimo." Ba waxa uu iisii raaciyey, "Waxaa laga yaabaa safarkii dhibaatadiisa inaad khiyaal ama waxa aan joogin aad ku riyatay ama aa maanta dhan sawiranaysay." Balse maalintaa wixii ka dambeeyey intii aan joogay tuuladaas, waxaan seexanayay xilligii ay dadka seexanayeen, waxaan soo toosayey xilligii ay dadka soo toosayeen, anigoo aan ka baqayay wixii aan maalinkii arkay. Haddaba daawade, haddii aad inala soo gaartay ilaa intaan qisadan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan.